Waa dhacdo aad u xanuun badan ee Puntland ayay ka dhacday. Hooyo ayaa dhimatay ayadoo lagu leeyahay lacag 16,000 oo dollarka Maraykanka. Dadkii waxay dhaheen lama duugaayo oo ilaa hadda hooyo lama duugayo, waa la isku qabsaday meydka. Qaarna waxay dhaheen waa la duugaya oo damiin ayaa u baahnaa, qaarna waxay dhaheen ma la duugaayo. Dadka inta badan deynta kule waxay dhaheen ma la duugi karo. Meydkaasi ayaa la duugi lahaa lacag darteed lagu haysto. Subxaan Allah. War hooy, intaa nooshaa deynta iska bixi. Waa khatar. Maanta maamadan ayadoo dhimatay waxba ogeyn ayaa la isku haystaa. Waa la duugaya iyo ma la duugayo. Familkii ayaa naxsan. Ummadii qaraqa ayaa isku maday. Adduunkana oo naga iyo faraha ku jira. 16,000 oo dollar waxayna ku qaataa la xoolo, ari iyo waxyaabo kale, raashin. 4 sano, 3 sano ayaa lagu leeyahay. Mid walba waxay sheegatay 4,000, mid 8,000, mid 5,000. Qolo waxay sheegatay. Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka qaar deynta ay qaar muqulahan way iska camirinayaan. Kuwa waxay leeyihiin qaarkood markhaati ayaa loo heystaa. Ilaa hadda waxaa leeyahay lama duugi karo, gabadha fijir ayay ku jirtaa hooyadaas oo lacag 16,000 dollar ayaa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Ooy, intaa noosha deynta iska bixi. Qof walba muuqaalka daawanaya intuu nool yahay deynta iska bixi. Deynta waa khatar. Waxaa lagu leeyahay deynta inta lagu leeyahay waxaa leeyahay cibaadada aa cibaadaysanaysa ajirkeeda waxaa qaadanaya qofka ayaa kula baranaya. Bal fiiri khatarta ee leedahay deynta. Deynta haddii lagu leeyahay oo deyn lagu leeyahay, wax walba aad sadaqa baxsato, cibaado walba aad samayso, kala bar waxaa lahay qofka deynta kugu leh ayaa ajirkiisa qaadanaya. Subxaan Allah. Waa arrin khatara. Maamada waxaa loo duuglayahay lacag lagu leeyahay darteed. Soomaali waa ogahay inay gob yihiin hooyadaas meydka ay lacag ka bixinayaan. Familkii iyo carruurtii ay ka tagtay hooyadii way duuglaayihiin. Waxay u duuglaayihiin waa sharci, qof deyn lagu leeyahay ma la duugi karo. Dadkii ayaa taagan, waxay leeyihiin aniga ma la duugi karo ilaa lacagtana faraq lagu shubay, ma la duugi karo. Hooyooyin caadi si live u hadlayo. Ana waa ka nax. Wallahi khatar waa deynta, khatar ay leedahay. Maanta qof walbo deyn lagu leeyahay hadduu dhinto qofkaasi wuu ku cafi karaa. Hadduu qofka oo ku dhaha ma la duugi karo, ma cafinayo, wixiisa uu leeyahay. Oo ilaa qofkaas oo ku dhaha ma la duugi karo lacagtii hala siinay, wixiisa uu leeyahay. Aad baa ugu naxay. Waa qiso xanuun badan. Waa arrin aad u xanuun badan waaye. In hooyo ilmo korsanaysay, intaas shaqaysanaysay, malkamoodkii u imaaday, dadkiina ku qabsaday, isku qabsaday ma la duugi karo iyo waa la duugayaa. Hadda ayay ahayd Jawaari markuu dhintay, nin oday ayaa soo yiri $150 ayaa ku leeyahay, ma la duugi karo. Khatar waa horta. Qof deyn uu leeyahay oo wax walbana maaragtay qaadanayo, hadduu dhinto in deynta loo qabsanayo. Mas'uuliyadda deynta waa wax aad iyo aad u kuleel badan. Waa wax maaragtay culeys aan la qaadi karin. Oo waxaa leeyahay qof deyn kugu leeyahay, ajarkaada aad samaysay maanta, ajir ama cibaadada aad samaysay, sadaqada aad baxsatay, kala bar qofka deynta kugu leh ayaa qaadanaya. Markaas ayaana aad deynna ka quusabo. Subxaan Allah. Hooyo masaakiinta waxaa loo duuglayaa deyn darteed. Bal fiiri, 16,000 oo dollar. Dadkii ayaa guriga isugu imaaday, ma la duugi karo iyo waa la aasay iyo ma la aasi karo ayaa la isku haystaa ilaa haddeer. Hooyadaas marka deynta waxa ka bixi doono familkaasi. Qaarkood waxay dhaheen waa damiin, qaar waxay dhaheen hooyo waa la duugaya, bal ha loo kaadiyo, jawi dejiya. Qaar waxay ku adkaysteen inaan la aasin iyadoo deynteena aan lacagta aan ku qabno farta laga saaro. Hooyo ayaa waxay leedahay aniga anoo dhahaa lacagteeda sii, lacagtii intaa dhiman lacagtiisa haddaan dhimanto hadda anigu ku cafimaa ayay dhimatay. Malkamoodka ayaa Ilaahay u keenay. Waa wax qadara. Muuqaalka meel gaarsiiya. Hooy, deynta iska bixi oo lagu leeyahay waa khatar. Hal dar haddii lagu leeyahay xataa aad la dhimato oo qofka aad dhimatay ama aan iloobo, maalinta aakhiro waxaa la buur ayay kugu noqonaysaa oo culeys ma qaadi kartid. Deynta waa cajiib. Muuqaalka qabta, meel gaarsiiya. Hooyo masaakiina ayaa deyn darteed maanta loo duugaya lacag lagu leeyahay darteed. Bismillaahi raxmaan, subxaan Allah. Waa khatar deynta, wallaahi waa wax culeysa, lama qaadi karo. Adduunka ayaa lagu qaadi karaa, aakhiro way kasii darantaa. Qofkii kugu leh ku shilisa Soomaaliya buur ayay kugu noqonaysaa aan qaadi karin. Waa khatar. Muuqaalka qabta, meel gaarsiiya. Hooyada masaakiinta $16,000 ayaa lagu leeyahay, mala aasi karo. Familkii lacagta kulahaa waxay dhaheen ilaa lacagtana laga siiyo mala aasi karo. Aad baa uu naxay. Waa arrin aad u xanuun badan. Muuqaalka sheekare adigu aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.